بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kalimaat yuxtaaju ilayha fi listidlaal, kalimaad loogu baahan yahay macaanahooda in la caddeeyo maadaama loo baahan yahay xagga istidlaalka. Marka sheekhu wuxuu ka cabiray kelimaad. Kelimaadka marka waxay noqon karaan xaraf, waxay noqon karaan isim, waxay noqon karaan ficil weeye, laakiin xuruuf bay u badan yihiin, xuruuf ay u badan yihiin, laakiin afcaal iyo asmaa iyo xuruufta waa ku jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu ka cabiray kelimaad. Kelimaad weeye, muusan dhihin xuruufna, muusan dhihinin asmaana, muusan dhihin, marka kelimaad buu yiri. Ayib, marka waa dhaqan usuuliyiintu ay leeyihiin markay ka hadlahayaan kalaamka iyo ay ka hadlahayaan iyo istidlaalkii ay ka hadlahayaan in macaanida laga hadlo. Macaani marka kutubta in badan waxaad ku hadlaysaa xuruufulmacaani, xuruufulmacaani waad ku hadlaysaa. Qaarna waxay dhahaan almacaani bay yidhahdaan. Ayib, marka qaarna waa ku talax tagaan, qaar waa iska dhexdhexaystaan, qaar waa gaabsadaan, ninba si wey. Hadda Birmaawi mana talax tegin oo ma badin, mana yaraynin oo hadda ma gaabinin, dhexdhexaad buu dhigay weeye. Ayib, kelimaad dhowr macno leh ayuu laba ama saddex ka sheegay, kuwa dhowr iyo toban le buu shan iyo afar iyo ka sheega laga yaabaa, markaa iska dhexdhexaystay wey. Ayib, marka waa roon yahay wey, xaalkiisu waa iska roon. Waxaan soo gaarnay wa minhu calaa baa ka mida. Waxaa ka mida waxyaalaha loo baahan yahay calaa. Calaa dee isimna waa noqotaa, xarafna waa noqotaa, ficilna waa noqotaa. Hadda laakiin marka laga hadlayo waa xaraf inay tahay wey. Lilisticlaa bay u sugnaatay weeye, naxwa qowlihi tacaala: wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Wacalayha cala alancaam, ancaamtii baa laga soo hadlaayey weye, xoolihii geeli iyo arigii lo waxaasa laga soo hadlaayey. Markaasaa kabacdi la yidhi wacalayha cala alancaam iyo wacala alfulki baa tuxmaluuna laynku xambaaraa, oo dee ancaamtiina baadiye barrigii baad ku martaan ood ku guurtaan oo rawaaxil inii tahay iyo gaadiid, doomihiina iyo fulkigiina waxaa gaadiid iniin yihiin biyaha iyo baxriga. Marka waa nicmo alla wey. Ayib, marka waa calayha korkeeda wey, calayha cala alancaam wa cala alfulki korkeeda waa ujeeda isticlaa. Walmusaaxabati bay u sugnaatay maca weeye. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waaata almaala calaa xubihi, ay maca alxubbi wey. Waaata almaala calaa xubihi ay maca alxubbihi. Marka calaada hadda waxaa lagu fasiraya inay tahay bimacnaa maca ayaa lagu fasiraya. Walmujaawasati ayay u timaadaa, gudbitaan wey, inay gudubto ayay u timaadaa wey, bimacnaa can bay ku timaadaa wey. Calaaba waxay ku imaanaysaa bimacnaa can wey. Idaa radiyat calaya bani Qushayrin buu yiri, gabay buu ahaa, gabay macnaa idaa cajabadni bani Qushayrin tallaahi ina ridaaha muxuu ahaa lamucjibun, wax saas u ahaa. Marka wuxuu idaa radiyat markay raalli noqoto calaya bimacnaa cani wey, calaya bimacnaa cani markay raalli ka noqoto bani Qushayr, waxa weye ina ridaaha la cajabani, rideedu way cajab gelinayaa wey, niman raga weeye gob ah, mar hadday raalli iga noqdeen oy maqsuud iga yihiin ridahoodu aad buu cajabinaya. Marka calaya bimacnaa cani wey. Marka waa gudbitaan de, waa can Abu Hurayrata midaan ku hayno wey. Maxay tahay? Abu Hurayra hadalku waa ka gudbaayaa, nabigu gudbaayaa wey. Mujaawasadu taas wey. Watacliil baa ka mida macaanideedii, macaanida calaada waxaa ka mida tacliil baa ka mida wey. Ayib, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, waliajli tukabiru alle inaad weynaysaan wey, u takbiirataan oo weynaysaan oo tacdiimisaan calaa maa hadaakum weeye. Calaa marka liajli maa hadaakum ay liajli hidaayatikum wey. Maadu hadda waa masdariye, maa hadaakum maadu waa masdariye weeye. Calaa ay liajli hidaayatikum bay noqonaysaa wey. Alle waxaad u weynaynaysaan hanuuninta uu hanuuniyey oo iimaanka islaamka inku hagay daraaddeed ayaad alle weynaynaysaan wey. Marka calaadu bimacnaa tacliil wey. Macna aad bay u badan tahay wey, macnaha nusuusta qur-aanka kusoo aroortay inay tacliilka kutusayso aad bay u badan tahay wey. Waxaa ka mid a darfiya, wa darfiya baa ka mid a darfi, macnaha inay zaman iyo xiin iyo wakti ay ku tusto ayaa ka mid darfi, inay wakti ku tusto. Naxwu qowlihi tacaala: calaa mulki Sulaymaana, ay calaa maxaa laga xiini mulki Sulaymaan. Calaa bimacnaa huna waxaa weeye xiini mulki Sulaymaan, mulki Sulaymaan waktigiisii. Maa tatlu shayaaiinu aayadda laga hadlay waad garanaysaa, Suurat Lbaqara wey. Ayib, aayadda maalin baad ka adeegataan waxoogaa ku qaadataan wey, waad iska garanaysaa ayada. Marka calaa bimacnaa xiin wey. Ayib, walistidraag bay u timaadaa, ka daba tegid weeye, laakiin oo kale u timaadaa calaadu walistidraag. Naxwa waxaa wey inuu yahay fulaanu ninka hebel la yidhaahdo laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo, waa nin akhlaaq xun, edab daran, aad u dhaqan xun weeye. Calaa annahu weeye, calaa laakina weeye, annahu asagu laa yay'asu ka quusan maayo min raxmat illaah. Macnaha waa hadal aad u badan oo la yidhaahdo wey. Calaa annahu, calaa laakin wey, annahu asagu laa yay'asu ka quusan min raxmat illaahi.
Alla naxariista ka quusan maayo wey. In laga toobad aqbalo oo asagu soo noqdo ayaa dhici karta, laakiin sidiisa kale waa nin qarriban wey. Marka laakiin calaa istidraagi bimacnaa laakiin bay ku timaadaa wey. Waqad tuzaadu, waa la kordhiyaa calaa weeye. Naxwu man xalafa calaa yamiinin. Man xalafa asalka waxay ahayd man xalafa yamiinan bay ahayd. Man xalafa yamiinan oo la nasbiyada yamiinan asalku saas ahaa. Marka calaa baa la geliyey oo zaa'ida weyna jirta weeye. Man xalafa calaa yamiinin baa la yidhi. Marka waa zaa'ida, waa ujeeda man xalafa calaa yamiin. Marka waa zaa'ida wey. Hadda wax macnahay soo kordhaysa man xalafa calaa yamiin iyo man xalafa yamiinan haddaad tiraahdo, macnuhu labadu waa sax, icraab ahaan waa saxaya. Ayib, macani badan bay leedahay, laakiin intaas yakfi wey. Wa minhu waxaa ka mida wey waxyaalaha adawaadka loo baahan yahay, kelimaadka loo baahan yahay, alfaa baa ka mida wey. Lilcaطfi baa loogu bay faa'iidaysaa wey. Lilcaطfi calaa tartiibi macnan, macnihii oo la tartiibinahayo. Lilcaطfi in la isku gunto oo la isku xiro macduufkii macduuf calayga calaa tartiibi macnan, xagga macnaha, macna ahaanta wey. Ayib, liannahu macna wuxuu ugu qaydahayaa waxaa imaan doonta dikran baa imaan doonta wey, xagga dikri ahaan baa imaan doonta. Marka lilcaطfi calaa tartiibi almacnaa, macnihii la tartiibinaya. Ka jaaa zaydun baa yimid wey, Zayd waa yimid, facamrun, Camarna waa yimid. Macni marka waa la tartiibinaya, macnihii majiga waa la tartiibinayaayo. Jaaa zaydun awalan weeye, kabacdina Camar baa yimid. Marka macnihii waa la tartiibiyey, macnihii majiga waa la tartiibiyey wey. Aw dikri bay ku timaadaa, lilcaطfi bay ku timaadaa calaa dikri wey, dikri xusid bay macnaha wayna isku cadfaysaa, haddana xusid shaygii la xusay oo la sheegay ayay tafsiilinaysaa oo kala saaraysaa weeye oo isku cadfaysaa. Naxwu fatawada'a, nebigu waa weystay oo kale, calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa weysaystay. Marka waa hadal mujmala, nebigu waa weysaystay. Weysadii laakiin xaggee laga bilaabo? Ma lugaha, ma madaxa, ma gacanta, ma luqluqosho? Xaggee laga bilaabo? Fatawada'a markii lagu yidhi oo mujmal laguu sheegay, bacdeen fusila, markaasaa waxaa lagu yidhi faqasala wajhahu wayadaahu famasaxa ra'sahu waqasala rijlay. Macnaha kabacdi marka waa la tafsiir, waa la kala dhigay. Ayib, xagga dikri ahaan saasaa loo kala dhigay, dikri saasaa laga wadaa. Ayib, dikri ahaan sida macnaha ay u kala horeeyaan ayaa loo sheegay wey, siday u kala horeeyaan baa fatawada'a faqasala wajha, wejigu dhaqay baa wejigu ka bilaabay wey, wejiga ayuu ka bilaabay wey. Marka xagga dikriga, xagga macnaha labadaba la tartiib waa ku timaadaa. Wasababiya ayay ku timaadaa sabab. Fa'du waxay ku tusaa mararka qaarkood, ba baa sabab ku tusaad maqli jirtay, fa'du sababna waa ku tusaa wey. Ayib, naxwa zana Maacisun, Maacis ibnu Maalik saxaabigaas radia Allahu canhu ayaa zinaystay wey, nebigu kabacdina u yimid. Ayib, farujima, waa la rajmiyey. Fabisababi zina rujima, waa la rajmiyey. Macnaha rujima Maacis, farujima macnaha zana wuu sinaystay. Zinadu waa wasf wey, qofki bay ku quntay wey. Kabacdi baa waxaa lagu yidhi farujima, waa la rajmiyey. Maxaa loo rajmiyey? Zinadaa loo rajmiyey wey. Ayib, zinada loo rajmiyey. Waad garanaysaa nabiga alayh isalaatu wasalaam inuu kusoo noqnoqday oo muddo dheer nabiga Ilaahayow maxaa la tahirni uu lahaa, iimaan ayaa riixaayey wey. Nebiguna u sarbeebay oo 10 jeer uu maxaa la kala hadlay oo yiri war amaad maxaa la dhunkatay, war amaad xagga ka istaagtay, war amaad qanjaruufatay, war amaad saan tiri. Maya buu yiri Nabi Maxamed. Ayib, wa minhu waxaa ka mida marka sababiya fayd, marka macaani badan bay lahayd wey, dhowr iyo toban hadda intaas ku ka sheego isaga tegey wey, laba saddexaas ka sheegay. Wa minhu waxaa ka mid ah adawaadka fi baa ka mida wey, fi ayaa ka mid. Kii hore fa buu ahaa wey, kana waxaa weeye waa fi wey. Lidarfiya almakaaniya ayay u sugnaatay wey. Fiidu waxay u sugnaatay lidarfiya makaaniya, daraf makaani ah oo dee meel inay ku weelayso ood ku jirto. Sida haddana masaajidkaan ku jirno waa daraf makaani ah, meel aan joogno wey. Naxw qowlihi tacaala gulibat ruum, Ruum waa laga adkaaday weeye. Gulibat ruum, nimankii reer Ruum oo ahlu kitaabka ahaa waa laga adkaaday weeye. Waxaa looga adkaaday fii adani alard ee aqrab alard, dhulka meesheeda dhow oo Ciraaq iyo dee Shaam baa isi saaran. Marka dagaal baa wuxuu ka dhacay reer Furus oo majuus ah oo boqortooye ah oo Hiriqla oo haystood garanaysaa. Waxaan leeyahay ninkii la ohan jiray, nimankii muxuu ahaa majuusta ahaa, ninkii boqorka u ahaa, maxaa magaciisa? Hiriqla dee wuxuu ahaa ahlu kitaabku ahaa, waa reer Ruum wey. Laakiin kaas Kisra halkaa waxaa la isku galay xuduudda Ciraaq iyo Shaam baa la isku gala. Marka nimankii ahlu kitaabka oo reer Ruum waa la jebiyey adn alardi, dhul Shaam dhul ugu soo xiga, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq, halkaasaa looga adkaaday wey. Gulibat Ruum fii adn alardi, dhulka meesha u soo xigta xagga Shaam ayaa laga hadlaya, dhow baa laga hadlaya. Ayib, taa marka maxaa way kutusaysaa? Fii adani alardi weeye, waa daraf makaaniya wey, waa daraf makaaniya. Dhulkii adani alardi ee aqrab alardi ayaa la sheegay wey. Fiidu markaad waxay kutusaysaa Makaan bay ku tusaysaa iyo meel oo dhow dhulka qaybtiisa dhow oo Shaam soo xigta, halkaasaa looga adkaaday. Marka saas macnahaas kugu tusaysaa. Waxaa ka mida macaanideeda wazamaaniya, fiidii inay zamaaniye ku tusto, fii bidci siniina wey, sida aayadda maxaa taas waxay aayadda koobaad iyo aayadda labaad bay ahayd taasu. Gulibat aruumu fii adani alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniin bay noqotay wey. Fahum min bacdi ghalabihim, markii laga adkaaday, sayaqlibuun, way adkaan doonaan. Goormo weeye? Fii bidci siniin, dhowr sano gudahood. Macnaha kutub siyar waxaa ku qoran, waad ogtihiin, Abubakar Sidiiq iyo inay niman reer Qureysheedu ay isugu dhigteen sharad. Macnaha saxaabadii iyo muslimiintii Maka joogay markii laga adkaaday ahlu kitaabkii oo reer Ruum laga adkaaday, aad bay u xumaadeen. Dee niman ilaah sheeganaya oo ilaah aaminsan oo rususha aaminsan oo kutub aaminsan oo wax badan sheeganaya wey oo diin sheeganaya. Nimankaa kale waa niman dabcaabud oo majuusa oo rabbi iyo rasuul iyo diin iyo yowmal aakhir waxay ogolyahay aysan jirin wey. Kufaaru Quraysh waxay ku farxeen reer Ruum, waxaan leeyahay reer Faaris oo majuusa ayay ku farxeen adkaashadooda wey. Saxaabadiina waxay ka xumaadeen kuwa ahlu kitaabka jabkoodii wey, ila kitaab iyo diin baa wada sheeganaynaa. Sharad baa la isu dhigto. Marka waxaa la yidhi kabacdi waxaa la gulibat ruum markii maxaa la yidhi fi adani alardi wa hum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun baa la yidhi, way adkaan doonaan. Goorma? Fii bidci siniin, dhowr sano gudahood. Abubakar baa marka shardi la isugu dhigtay baa la yidhi, ma dhigteen. Wuxuu yidhi bidci maxaa la yidhahdaa? 3 sano ilaa 9 sano, 10 wax ka yar, 3 sano ilaa 9 sano. Marka wuxuu yidhi wuxuu u qabtay intaasoo sano, sanadkii gooye. Sanadkii markii la gaaray nimankii maxaa la ma ay guulaysan. Maxaad sheegaysa baa layidhi, waxba ma haysid baa layidhi. Marka aad buu uga xumaada. Markaasuu nebigu u tago, wuxuu nebi Maxamed saasaa igu dhacday. Waxaa la inaad sanadka xadida ma ahayn, sanadka inaad xadida ma ahayn way, saasaa lagu yidhi. Marka qisaska riwaayaadku saasay sheegaan wey. Marka maxaa lagu sheegay wazamaaniya? Marka taa macnaheed waxay kutusaysaa bini aadanka qisaska riwaayaadkaas, fiqhu taariikh waxay kutusaysaa gaalo ishaysa mararka qaarkood qolo qalbigaaga uu la jiri karo. Hada fiqhu taariikh sheekh. Laba gaal baa ishaysa, laakiin adiga kuwa waxaad jeceshahay hee inay guulaystaan, calankooda inuu sarreeyo. Maxaad u jeceshahay wey? Mogta markaad fiq wadaadada hadda marka waa iska akrinaya fiqhu hunaaka farqun bayna qiraa'at taariikh wa fiqhu fi taarikh, waa inaad fahanta wa sheekh. Hadda halkan Etoobiya dagaal baa ka socda, macraka ka socota. Soomaalida waa kala jaban yihiin, alaysa kadalika? Soo kala jaban yihiin, waad ogtihiin taas. Macnaha wax qarsoodiya maaha. Soomaalida qaab websiteyo iyo pages iyo social media u furan oo TPLF aa jira. Kombolcha hadda markii la soo gaaray oo dharay boodka hadda la soo gaaray, magaaladan aan joogno maxaa la mashxarada ka dhacday, waad yaabaysaa. TPLF baa buuxda sheekhu, halkay dhooban yihiin. Ha, geeday fooda ku hayaan, geedahay fooda ku hayaan sheekhu. Wixii dhacay waa la ogyahay, shaaha iyo faantada iyo waxa iyo maxaa la taleefonka saa loo fiirinaya, rag baa indhaha caddaadeen aan meeshaa ku wada cabayn. Dadna maxay la jiraan? Dadna waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo qoladan sii jeeda waxaa weeye waa inay wax durkiyaan oo ay dardaraan wey. Anigu laakiin labadaba waa la jiraan, anigu labadaba waa la jiraa, labadaba anigu waa la jiraa. Ayib, waxaan rabaa anigu Amxaarada dhulkay haysatay iyo gobolkay haysatay iyo beeraha, buundooyinka in la gooyo oo garoommada la duqeeyo oo maxaa la magaalooyinku ay burburaan oo dhaqaalooda iyo beerahooda iyo hantidooda ay qaxaan oo qaxooti noqdaan, Suudaan ka dhaqaan oo meel kasta ay ka dhacaan oo hoog iyo ba ku dhaco. Tigreegana waxaan rabaa gadaal in loo riixo, buuraha lagu riixo, hoog iyo ba iyagana ku dhaco, magaalooyinka la duqeeyo. Labada marka waa la jira, labadaba qolo walba inay dagaalka isriixriixo oo macrakadu xaggee ku maxaa la yidhahdaa ay ka socotaa. Roobku wuxuu ka da'ayaa dhulka Tigreega iyo dhulka Amxaarada, Soomaalida, Canfarta, Oromada, Benishangulka, dadka muslimiinta uraaga, dadka muslimiinta u badanna waxa wey ay nabad galaan. Dagaalka iyo roobka iyo macrakaduna ay ka dhacdo dhulka Tigreega iyo dhulka Amxaarada wey. Kabacdina annagaa meesha u harayno. Marka anigu labada waa la jiraa, laakiin Soomaalidu labadooda ay la kala jiraan wey. Ayib, waa lagu kala almuhim. Marka maxaad ka fahmaysaa? Qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya wey. Marka saxaabadii kuwa ahlu kitaabkaa bay la jirsadeen oo jeclaadeen inay guulaystaan, mushrikiintiina kuwii maxaa la yidhahdaa wataniga ah, kuwa wataniga ayay guulaysteen. Laakiin waxaa la rabaa taageerada noocaasu inaysan ku dhismin alwalaa walbaraa, hiil iyo hoo iyo alwalaa walbaraa inaysan ku dhismin, ood iska ilaalisa ayaa la rabaa inaad iska ilaaliso. Ayib, laakiin ma loo gargaari karaa qolo? Ma loo gargaari karaa? Qad yunaaqash, qad yunaaqash, in laga niqaashaa laga arkaa marka qaarkood bishuruud ay ku xiran tahay. Haddaan annaga muslimiinta aan nahay niman isku filan, ayagu dhinac u degi kara, gaalada kalena dhinac u degan yihiin, Annagu aan fooda gelino, labadooba hadday israacaan aan yac iska oran karno. Imaam Shaafici ka hadla, bishuruud baa ku xiran. Laakiin waxa la isticaano soo kaxayso, kabacdina adiga ay sarwaalka kaa baaraan, adiga sarwaalka ay kaa baaraan, madaxtooyada kuu fadhiistaanoo maxaa madaxweynaha iyagu waardaynahayaanoo, waxaas wax qabo islaamu ma jiro. Waxa wax muslima oo qabo oo diin garanaya ma jiro. Laakiin waa war iska sheeka baraleeya. Markaan ka socono. Marka maxaa leeyahay wazamaani markii laga hadlaya, waxaa leeyahay fi bidci siniin. Waa zamaan wey, siniinku waa zamaan iyo wakti wey, sanadyo wey, saacado, maalmo wey, zamaan baa laga hadlaya. Marka maalmaha dhexdooda ayay guulaysan doonaan, maalmaha dhexdooda ayay guulaysan doonaan. Ayib, walmusaaxiba. Laakiin la soco, Soomaalida hadda caradan joogtay guud ahaan, waxaa weeye kuwa TPLF-ta taageersan iyo shayaadiinta warkooda markii laga daayo, kuwa kaloo xataa iska caadiga dagaalka halkaa ka socday ka cabsanayaan. Macnaha roob aan kugu da'ayn haddaad guri ka gashay ka war, roob adiga aan kugu da'ayn oo ka da'ahaya Addis Ababa haddaad guri ku cararta ka waran, adoo Gada jooga ama Mandheera jooga, maxay tahay mushkila? Cabsida intaa leeg, sheekh, maxay tahay? War roobkan iyo dagaalkan iyo xabaddan adiga kuma hayso, meel kale ka socotaa. Rag baa ishaya, waa la xisaabtamaya, waa la isriixriixaya, waa la isjiidanaya. Riixriixidduna ha badato. Ilaahay baan ka baryaynaa inay badato, inay badato oo sii socoto, soo socoto oo la isjiijiido. Maxaa la yidhaahdaa? Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Marka waa adugu cabsidan iyo qoobgariirkan iyo hawshaan maxay tahay? Waa nala qabsanaya, waa nala kusoo yaacaya, waa nala magaciisanaya, waxaas maxay tahay? Waxaas wax jira maaha. Waxaas waa in qofka muslimka waxaa la rabaa in uu qalbigiisu uu degan yahay, qalbigaagu inuu degan yahay, cagtaa uu degan tahay, odoroskaaguna waxaa la rabaa inuu fiican yahay. Dad odoroska aqoonin iyo meesha roobku ka da'ayo waxbaa loo odoros, iska joog. Laakiin dadka odoroska yaqaan, wareewalow, see waxba odorosaysaa dhe, see waxba odorosaysaa, ayib, see waxba odorosaysaa? Ayib, niman waa dhawey aan sheekaysanayo, Taalibaan markay qabsatay Kaabuul, yaa niman aan saaxiibanaho badan baa waxay dhaheen, war bal ka waran hawshaa, waxbaanu ka sii dayna, waanu taxliilina, ilaa imika siday ku fadhidaa. Lanno taariikhdu waxay rabtaa wixii hore u jirana inaad garanayso, waxa hadda taaganna ay kuu muuqdaan oo aad xaadir tahay. Kabacdi marka wixii soo socda la soo maray iyo waxa hadda taagan iyo waxa soo socda, intaasa waxaa la rabaa inaad wax ku dhisto. Laakiin haddaad wixii hore wax ku dhisto, waa kula tegaysaa. Waxa taagan haddaad wax ku dhistana, indha ku garaad la noqonaysa, intaasaa kuu muuqata basa. Waxa soo socdana maba fahmi kartid bo, waxa soo socdana ma fahmi kartid bo. Ayib, marka Taalibaan waxaa fahmi kara horaantii waxay soo ahayd, meesha xaaladeedu siday ahayd, kabacdi xaggee la soo maray, hawshaan see ku timid, wada hadalkan muxuu ahaa, hadda xaggay maraysa, xaggee ujeeda, qofku markaas wuxuu darasi karaa. Ayib, walmusaaxaba ayay ku timaadaa. Marka adoo wax darasi weliga wax isku darasi. Walmusaaxaba meel cidlaana ka carari. Walmusaaxaba ayay ku timaadaayo. Fakharaja calaa qawmi wey, fakharaja calaa qawmi fii ziinatihi maca ziinatihi, asagoo dahab iyo xariir iyo dheeman iyo luul iska soo buuxiyey ayuu soo baxay weye. Fakharaja calaa qawmihi buu ku soo baxay weye, fii ziinatihi maca ziinatihi. Wa tacliil ayay ku timaadaa, waa la tacliil bay ku timaadaa mararka qaarkood. Ayib, waxaa ka mid ah qowlu calayhi salaatu wasalaam: dakhalat imra'atu annaara, haweeney baa naar gashay, fii hiratin, fii sababi hiratin waliajli hiratin bay ku gashay. Fiidu waa tacliil wey. Haweeney baa naar waxay ku gashay bisad ay xirtay wey. Bisad baa wax ka hadlaysay, waxay samaysay dabin bay inta u dhigtay iyo halkaa u daysay wey, gaajay u dhimatay wey. Ma ay sii daysay arradeeda u qaraabato oo u cunto oo xasheeshka u raadsato, biilna ma ay siinoo ma ay quudin. Kabacdi maxay noqotay? Ayadana haweenaydii naartii waxaa lagu cadaabay bisadii. Naarta markay gashay, bisadii baa loo keenay, ayadii bay cunaysaa oo xaganaysaa oo ka cabaadinaysa, walciyaadu billah. Marka dhib badan ayaa loo geystay wey, dhib badan ayaa loo. Marka aljazaa min jinsi alcamal, adigu sidaa dadka aad u ciqaabto oo u disho ayaa adigana lagu ciqaabaya. Dadka haddaad gaajo ku layso, adigana gaajo baa, maxaa la yidhaha, iyo balaaya musiiba lagugu sidaynaya. Sida aad dadka adigu u gasho ayaa lagu gelaya. Marka aljazaa min jinsi alcamal, tacliil bay ku timaadaa. Walisticlaa bay ku timaadaa, sarrayn weeye. Naxwu qowlihi tacaala: wala usallibannakum, waxaan, maxaa la yidhahdaa, inku salbin oo inku gegin oo inku dhajin weeye, fii juduuci nakli, timirta jirideeda wey. Marka fidu bimacnaa calaa weeye, hadda bimacnaa calaa, calaa bay ku imaanaysaa. Ayib, marka dee wadaadana waad garanaysaan, waxay yidhaahdaan fiida hadda bimacnaa calaa aan ka dhigno oo majaas weeye, qolana waa diidaan. Sideedana la soco, tadmiinka in xaraf xaraf kale macnihi aad dhadhan siiso ood siiso, ficil inaad ficil macnihiisa siiso, waa la isku hayaa. Kuufiyiintu Waxaa weeye waa isku bedelaan, laakiin Basriyiintu waxay yidhahaan maya, isku bedeli mayne, waan dhadhansiinaynaa, waan ursiinaynaa. Macnihii fii lahayd yaa waxaan marsiinaynaa calaa macnaheed baan dhadhansiina marsiinaynaa. Ayib, bimacnaa hasha haddii ilmeheedu ka dhintaan maxaa la sameeyaa? Maqaar baa lagu maaraayo oo igar lagu dhaho, geed loo saaro, markaas ursataa, soo maaha? Waxaa weeye macnihii fii lahayd ayaa waxaan ursiinaynaa oon ku maluuqaynaa, xalay calaa bay ku leeyihiin wey. Ayib, marka walisticlaal way ku timaadaa. Wala usallimannakum, waxaan inku dhejin oo inku gegin weeye, fii juduuci nakli, ee nakligeeda geedtimireedka jiridiisa ayaan inku gegin weye. Ayib, qaar baa waxay leeyihiin fiida halkaan macnaheeda asalkaa baa loo daynaya, oo waxaa la leeyahay fiidu calaa hadda ma ahane, waa daakhil weeye. Oo maxaa dhacay? Sida uu geedaha aan ugu dhejinahayo ayaa waxaa laga soo qaadayaa inba la dhex geliyey oo kaleba, bilistiqraar wathabaat, say dadkan meesha lagu dhajiyey oo lagu gegay siday meesha ugu sugayin ba waxaa laga soo qaadayaa kaannahu fii daakhili juduuc inayba ku jiraan. Marka calaa dhihi mayne, fiida macnaheedan ku wadaynaa, saas rag baa dhahayo. Ayib, marka waa xoog badan yahay iyada lafteedu. Wataridu waxay ku soo aroortaa fiidii mu'akadatan, ayadoo wax dhuujinaysa wey, iyadoo wax dhuujinaysa ayay ku soo aroortaa, naxwu qawlihi tacaala. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux, irkabuu fuula weeye. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majareha, irkabuu fuula weeye, doonta fuula. Ayib, bismi illaah, Ilahay magaciisa ku fuula, asalku saasuu ahaa. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi, alla magaciisa ku fuula. Ayib, marka kabacdi maxaa la yidhi? Fii baa meesha, fiidan hadda maxay waxaynaysaa? Jumladii bay adkaynaysaa. Wa qaala irkabuu fiiha, doontii dhexdeeda gala wey, bismillaahina ku fuula. Marka irkab haddii la yidhaahdo waxaa la iska garanahayaba inay tahay ee la fuulahayo, waa la iska garanahaya. Qole waxay leeyihiin irkabuu baan waxaan dhadhansiinaynaa bimacnaa dakhala. Hadda irkabu waxaan dhahaynaa, irkabuu dhihi mayne, bimacnaa waxaan dhahaynaa dakhala, udkhuluu baan dhahaynaa. Dakhala haddaad sheegtana dabadeeda waxaa dhacday gadaasheeda fii baa dhacdo. Marka irkabu waxaan dhahaynaa fiidu waa baabkeedii bay ku fadhidaa, irkabuna waxaan dhahaynaa macna waxaan dhadhansiinaynaa dakhala. Waxaan leenaha waqaala irkabu waqaala idkhuluu fiiha bismi illaahi ku gala, doonta gala, Ilahay magaciisa ku gala. Marka irkabu waxaan dhadhansiinaynaa macna dakhala, saasaan macnaha ku wadaynaa, saasay macnaha wadaadana iyaduna waa xoog badan, macna xoog badan wey. Tahay marka hadda fiida macnaha hadda kuu faa'iidaysa waxaa weeye ta'kiid weeye, waxay dhuujinaysaa jumladii bay dhuujinaysaa, irkabuuha ayay dhuujinaysaa wey. Xaggeen fuulnaa? Fiiha, doontaad fuulaysaan wey. Watacwiid bay ku timaadaa fiidii wey, tacwiid ayay ku timaadaa wey. Tacwiidka hadda waxaa waa bedel qaadasho, bedel bay ka tahay wey, bedel bay waxay ka tahay fii kale oo go'an bay bedel ka tahay. Tacwiidka hadda laga hadlaya waxaa weeye fiida meeshaan lagu sheegi doono waxay bedel ka tahay, ciwad ka tahay fii kale wey. Tahay wa tacwiid bay ku timaadaa naxw darabtu, waan garaacay weeye, fii man duul iyo dad baan garaaca ee raqibta aad jeclayd wey, fiihi dhexdiisa wey, ay fiihi dhexdiisa wey. Wuxuu ku yidhi Imaam Burmaawi wa fiihi nadarun, fiiraa ku godan wey, far baa ku godan wey. Marka darabtu waxaan garaacay, fii man duul iyo dad baan garaaca, raqibta aad jeclaatay weeye. Asalku wuxuu ahaa darabtu man raqibta fiihi buu asalku ahaa. Asalku maxay ahayd jumlada? Darabtu man raqibta fiihi, saasay ahayd. Fiihdii dambaa la gooyey. Markii la gooyey baa waxaa la yidhi fiihi kala laga ciwad qaato, waxaa la yidhi darabtu fii man raqibta, saasaa la yidhi. Marka ciwadba waxay ka tahay can ilmaxduufa wey. Ayib, marka wuxuu ku yidhi wa fiihi nadarun, nadar baa ku jira oo baabkeedii inay maxaa la yidhaha ay ku socoto ayaa laga yaabaa wey. Wa bimacnaa waxay ku timaadaa baabay ku timaadaa, ba macnaheedna waa ku timaadaa, naxw yadra'ukum fiih, yadra'ukum fiih bay ku timaadaa wey. Yadra'ukum ay yalzamukum bihi, yalzamukum fiih hadda waxaa lagu fasiray bihi baa lagu fasiray. Yadra'una waxaa lagu fasiray yalzamu, yadra waxaa lagu fasiray yalzamu, yalzamukum fiina waxaa lagu fasiray bihi baa lagu fasiray. Tafsiirka asagaa fiihi maa fiihi, fiihi nadar. In la yidhaahdo dara'a lagu fasiro, kelimatu dara'a in lagu fasiro lazima lagu fasiro waa baciid kula albacdu, ma garanayo meel laga keenay. Kutub usuul fiqiga waad ku arkaysaa markaad muraajacayso kutub dhowra waad ku arkaysaa, sida Taxriirka oo kale iyo Fatuuxi oo kale iyo waad ku arkaysaa. Ayib, Jamcu Jawaamica iyo kutub noocaas waad ku arkaysaa, laakiin meelay ka soo booday anugu ma garanayo, cilm cind Allah. Laakiin kelimad la kala guuriyey inay tahay ayaan u malaynaya.
Marka dara'a, dara'akum, dee damiirka hadda inaga nama quseeyo, kaafka iyo miimku nama quseeyo, waa damiir weeye. Waxaana qusaysaa dara'a macnaheeda. Ya'dana lafteeda waa ficil oo xaraf mudaarica. Taa haddana lama fiirinay kelimada markaad baaraysa, asalkaa la baaraa, laakiin zawaa'idda waa la tuuraa, asalkaa la baaraa. Marka dara'a macnaheeda in saa lagu fasiro, kutub alqawaamiis markaan aad u muraajaceeyey, kutubu tafaasiir iyo qawaamista iyo usuulu fiqiga, ugu yaraan 50 kitaab waa ka fiiriyey, ma yuqaalu 50 kitaaba waa ka fiiriyey. Wax halaya la kala guuriyey ma ogiyo, wax macno soo kordhiye ma arag. Laakiin tafaasiirtu kurtuhum kulluhum dara'a hal macnay mareen, waa huwa saxiixu. Qawaamistu hal macnay marto, huwa saxiixu. Usuulu fiqiga kutub qaybo ka mida ayaa waxaa weeye dara'a waxay ku fasireen bimacnaa lazima. Maxaa la inuu sawaab yana waa malayna. Tusaale ahaan oo kale, waqti uma hayne, ninka la yidhaahdo Ibnu Faris kitaabkiisa Mucjam Almaqaayiis Luqa baan ka soo guuriyey. Wuxuu yidhi: macnaa kelimatu dara'a addaalu waalra'u waalhamzatu aslaani. Daalka dara'a, daalka iyo ra'da iyo hamzada. Hamzada de hadda meesha waaw baa, laakiin waawda macnaha waxay kutusaysaa godnaashaday kutusaysaa. Waaw meesha laga hadlay, hamza meesha taala, waa inaad fahamsan tahay. Wuxuu yidhi aslaani waa laba asal wey, laba asal bay kutusaa, laba macno. Midka koowaad waxa wey axaduhuma lawnun ila albayaad wey, midab buu ku tusaa oo xagga caddaanta u dhow ku tusaa. Ka annaga nama qusaya. Dara'a macnaha koowaad ay leedahay waxaa weeye macno midab ah oo caddaanta u dhow wey. Ayib, ka annaga hadda nama quseeyo. Walaakharu ka shayi weeye, ka shayi yadra'u wa yazracu. Dara waxaa lagu fasiraa buu yidhi yadra'u wuu beeray waa lagu fasiraa, wa zaraca wuu beeray baa lagu fasiraa. Ayib, kabacdi hadal dheer buu wada. Wuxuu yidhi uma qaala, wuxuu yidhi walaslu aakharu oon midabka ahaynu waxaa weeye qowluhum, oraahdooda ay dhahaan dara'na alarda, dhulkii baan beernay. Maanta dhulkii baan beernay, roob baa doo biyaan ku sii dayno, dhulku waan beernay. Ay badarnaaha, dalag iyo mira baan ku abuurno, ku sii daynay wey. Wa zaraca wa dari'a saasaa la yidhaahdaa. Wa min hada albaab waxaa ka mid ah baabkan asaga dara'a Allaahu alkhalqa. Oo fiirso, dara'a Allaahu alkhalqa ayaa ka mida, yadra'uhum ayaa ka mida min hada albaab, oo dara in lagu fasiro bimacnaa zarca. Zarca marka macnaheed muxuu noqonaysaa? Batha wa nashara wa kasara bay noqonaysaa. Batha, khalaqa wa batha wa nashara bay noqonaysaa. Marka darca waxaa la rabaa in lagu fasiro khalaqa ayaa la rabaa in lagu fasiro, ay lazima in lagu fasiro laysa bisaxiix. Marka min hada albaab waxaa ka mida buu yidhi dara Allahu alkhalqa, maxaa le, dara Allahu alkhalqa yadra'uhum, wuu abuurayaa ama yanshuruhum wayabuhuhum wayaksuruhum, wuu badinayaa. Ayib, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, ma daynin. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi yadra'ukum fiih. Aayadda laftigeedii uu koonaya yadra'ukum. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi yadra'ukum ay yakhluqukum fiihi. Damiirka xaggee loo celinayaa? Damiirka waxaa loo celinayaa jacliga oo soo hormara loo celinaya. Jacliga soo hormaray ayaa damiirka loo celinaya. Asfahani markuu ka hadlayay macaani qur'aanka wuxuu yidhi dara'a Allaahu alkhalqa, alla khalqiga waa abuuray, ay awjada ashkhaasahum, shakhsiyaadkooda ayuu alla ahaysiiyey wey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi. Aayad qur'aanka uu ka sidaayey wey. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiba. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi wa min alancaami aswaajan yadra'ukum fiih. Tii hadda aan haynay buu keenay wey. Kabacdi aayaad kaloo badanna waa sii daayey. Huna marka waxaad arkaysaa mufasiriinta waxaa weye dara waxay ku fasirayan bimacnaa khalaqa ayay ku fasirayan. Marka wax sheegay lazima ku fasiray mufasiriinta ma arag. Ayib, taa waa kelimatu lazima, in dara lagu fasira lazima fiihi maa fiihi weeye. Anugu ma hayo, mana soo helin, waqti badanna waa iga qaada. Ayib, muddo dheer oo dhowr iyo toban sano laga jooga markaan arkay baa waqti ku bixiyey, kabacdina mana helin, kabacdina mana arag. Waxaa kuu timid bihida, fiihda in bihi lagu fasiro ayada lafteeda fiihi maa fiihi wey, fiihi maa fiihi waa la diiday laftigeeda wey. Ayib, waa la diiday. Ibnu Hishaam oo dee ninka baabkan ku haysa xuruufulmacaani, waan hilmaamay inaanan xusuusiye ahayd. Xuruufulmacaani iyo kelimaatulmacaani markaad u noqonayso Muqni Labiib baad ugu noqonaysaa can kutub alacaariib, kitaabkaasaad ugu noqonaysaa. Hada huwa alaslu. Kutubta kale oo maxaa la yidhaahdaa la soo guuriyo oo Janiyu Daaniga iyo Masaabiix Almaqaani iyo kutubtaasoo dhan iyo manduumaad dhowroo jira, kurtigood halkaasay ergis ka yihiin wey. Ayib, in badan kitaabkaan iniin sheegay si gooniya haddaad rabto xoogaa kaa ka yar oo asaga khulaasadiisii ah, Misbaax Almaqaani fi Xuruuf Almacaani, Almawsici, Nuurdiin Almawsici, 600 iyo xoogaa safxa wey, 700 safxo ku dhow yahay, waa kitaab yar. Ayib, marka loo eego kutubta kale.
Kitaabkaas waad ku ilna qirtaa. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam, wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey fi, markuu hadlaayey wuxuu yidhi muraadifat alba, baabay daba socotaa buu yidhi, macnaha ba oo kale ku tusaa. Walaysa minhu, laakiin ka mid ma aha qowluhu tacaala yadra'ukum fiih. Aayaddan Qur-aanka hadda meesha noogu qoran ka mid ma aha buy. Fiidan meesha ku jirtaa macna ba kuma tusaysa buy. Dood buu kilkilay, wuxuu yidhi ma socoto. Walaysa minhu, ka mid ma aha qowluhu tacaala yadra'ukum fiih, ka mid ma aha buy. Khilaafan naquulu daalika wey, khilaafan annagoo khilaafayna lizaacimihi, kuwa sheegtay, kuwa ku been hawaasay oo ku andacooday, annagoo khilaafayna waxba kama jiro buy. Majaladka koowaad safxada 183 baad ka fiirin kartaa. Marka maxay tahay? Litacliil weeye buy, tacliil bay ku imaanaysaa buy. Tacliil hiya litacliil buy. Waxayna macnaheedu noqonaysaa ay yakhurukum. U fiirso hadda, yakuru wuxuu ku fasiray khalaqa yakuru buu ku fasiray, dar'a wuxuu ku fasiray yakuru, Ibnu Hishaam ku fasiray. Ma jirta wax la lazima wey. Ayib, ay macnuhu wuxuu noqonaya yakhurukum, Alla waa ini badinahaya, waa ini baahinahaya, waa ini abuurahaya bisababi hada aljacli, bisababi hada aljacli, bisababi jacli. Jacliga waa tii laga soo hadla aayadka Qur-aanka, aayadka Qur-aanka wa min alancaami azwaajan baa lay yadra'ukum fiih, aswaajtaas ayaa laynka badinaya oo laynka beeraya fiih dhexdiisa jacliga, saasaa laga wadaa. Ayib, marka labada tafsiirba yalzamu iyo bihi labadaba waxaa weeye waa sida ka muuqata ma xoog badna wey, labadaba ma xoog badna, saa marka ula socdo aan ka socono. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi, cafwan, wa min baa ka mida wey, wa min ayaa ka mida, min ayaa ka mida naxwa wahal yaciman wey, wahal yaciman in la yidhaahdo, wahal yaciman in la yidhahdo, ya ciman in la yidhaahdo iyo yancim in la yidhaahdo oo meesha nuun la geliyo, bayna alya'i walcayn la geliyo beydka Imrulqays, waxaa weeye labaduba waa soo arooreen, labaduba waa soo arooreen. Marka labada midkaad aragto riwaayaadku waa kutub adab waa ku timid. Marka wahal maxaa la yaciman, ma barwaaqaysanaya oo ma nicmaysanaya? Wahal yaciman, ma barwaaqaysanaya oo ma nicmaysanaya man qof weeye kaana ahaa axdau cahdihi, axdathu cahdihi, waktigii nicmo ugu dambaysay, axdathu macnaha ugu cusba oo ugu dambaysay cahdiga barwaaqo markii ugu dambaysay uu ahaa 30 shahran, 30 bilood. War muxuu yidhi? Xagee ka nicmaysanaya, ka barwaaqaysanaya nin barwaaqay nicmo ugu dambaysay 30 bilood ka hor? Xagee nicmo ku arkaya? Wahal yaciman, ma nicmaysanaya man qof wey kaana uu ahaaday axdathu cahdihi, nicmo markii ugu dambayso uu arko cahdigii waqtiga ugu dambeeyey 30 shahran, 30 bilood bay ahayd. Marka maxay noqonaysaa? 2 sano iyo 6 bilood ka hor baa nicmo igu dambaysay. Xagee marka barwaaqaysanaya? Fii alaaati axwaal, 30kaas bilood oo ahaatay min alaaati alaxwaal, 3 sano ka ahaatay. Fiida maxaa lagu fasirayaa? Waatay gadaal uu ku fasira, wuxuu guri ay min alaatatin wey. Fiida waxaad dhahaysaa min alaatatin baad odhanaysaa. Macnaha ila fiidi baa la fiido bimacnaa min ahayd baan ku jirnay. Waxaa la yidhi fiidi waxay noqonaysaa min alaatatin axwaalin. Axwaasha marka la isku axwaashu ma jamcu lxawl oo 3 sano miyaa laga wadaa, mise waa jamcu xaal oo xaalad weeye baa laga wadaa? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay axwaasha in la yidhaahdo waa jamculxawl, in la yidhaahdo waa sanad. Marka 3 sano, 30 bilood oo 3 sano ka ahaatay. Marka 2 sano iyo 6 bilood waxba khayra ma arag, saas ka wadaa. Wadaadana waxay dhaheen axwaashu waa laga wadaa xaalado, 30-kaa bilood dhexdooda xaaladahan ku jira, abaar iyo dabayl iyo qorax iyo qabow iyo xaalado xanuun iyo xaalado kala duwan baa ku jira. Marka barwaaqo ma arag, iga leexa. Marka midkaa tirahdaba waa soconaya min alaatatin. Ayib, wa ilaa bay ku timaadaa weeye, ilaa ayay fii ku timaadaa, naxwa qowlihi tacaala faradduu way celiyeen oo waa naqeen aydiyahum, gacmahoodii bay naqeen, fii afwaahihim, afkooday ku naqeen wey, afkooda ayay ku naqeen wey. Ayib, marka fiidi marka hadda bimacnaa ilaa wey, faradduu aydiyahum ilaa afwaahihim bay noqonaysaa. Wadaadada qaarna waxay dheheen, mufasiriinta waxay dheheen fiidu calaa baabihaa bay ku soconaysaa, ilaa lagu fasiri maayo, waxaa la dhahayaa sideeda loo daynayo. Oo maxay tahay sababku? Markay wax la yaaba ay arkeen ama ay xanaaqeen ayay farihii qaniineen wey. Marka farti baa waxay gashay hee afkay dhex gashay. Alanaamil, gacmihii fari baa waxay ku jiraan afkay ku jiraan. Marka fii afwaahim waa saxo, farihii baa afka ku jiray dheheen. Markay waxay la yaabeen ay ku cajabeen Ayay, maxaa la yidhaha, farii bay qaniineen ama ay xanaaqeen. Marka waxay fiida baabkeeda loo dayay, haddana saasay dheheen, haddana waxay ku socodsiiyeen ilaaw ka socon. Wuxuu yidhi wa minhu waxaa ilaa intaasaan ugu dayso, fi intaan ugu dayso. Wa minhu waxaa ka mida weeye, wa minhu waxaa ka mida xuruuftii iyo asmaadii loo baanaa, kelimaadkii loo baanaa waxaa ka mida kullu baa ka mida wey. Ismu weeye kullu, de waa ismi, kullu waa ismi weeye. Liistiqraaqi afraadi, waxay maanshaysanaysaa oo wada gaaraysaa weeye. Istiqraaq waxay jamcsanaysaa oo wada gaaraysaa weeye afraad almudaafi ilayhi, kii loo idaafeeyey. Ilaa kullu idaafay laasimtaa, waxa ka dambeeya loo idaafeeya, ayadu waa mudaaf, waxa ka dambeeyana mudaaf ilayhi. Marka ismun weeye kulli weeye, liistiqraaqi waxay maanshaysanaysaa, wada gaaraysaa afraad almudaafi ilayhi, midka loo idaafeeyey afraaddiisoo dhan, annakirata ee nakirada ahaw. Waxa loo idaafeeyey waa nakiro. Maadaama mudaaf ilayhi nakiro yahay, kullina la idaafeeyey, kaa loo idaafeeyey afraaddiisoo dhan way wada gaaraysaa. Tusaalaad ka fahmi doontaa, naxwu qawlihi tacaala: kullu nafsin, naf kaste. Kullu hadda waa isim oo la idaafeeyey, kullu waa ism la idaafeeyey, nafsin waa mudaafu ilayhi wey. Ayib, waan hoos dhigay, waa u jeedaa. Haddana saasay tahay waa nakiro wey. Kullu nafsin, naf kasta wey. Geel ha ahaado oo ari ha ahaado oo dameer ha ahaado oo quraanjo ha ahaado oo dhulcasa ha ahaado oo shinni ha ahaado oo shinni ha ahaado oo bini aadan ha ahaado oo rasuul ha ahaado oo malaa'ig ha ahaado, la kala qaadi maayo. Kullu nafsin, naf kaste, daa'iqatu lmowt, mowtka waa tii geerida dhedhamisa wey, geerida bay dhedhaminaysaa. Marka maxay kuu faa'idaysay? Kullu naftii ay gashay oo dhan way wada gaaraysaa. Naf ka baxaysa meesha ayada ma jirto weeye, naf meesha ka baxaysa ma jirto wey. Dee makhluuqaadka laga hadlaya, Alla lagama hadlaya subxaana wa tacaala. Waa qalbigaagu inuu lumo lama rabo, qalbigaagu waa inuu toosnaado, makhluuqaadka laga hadlaya. Ayib, marka macnahaas way faa'iidaysaa. Waljamci bay faa'iidaysaa sidoo kale, waljamci almucaraf, jamcka mucarafkaana waxay faa'iidaysaa ayadana istiqraaq bay faa'iidaysaa. Ayib, jamcu lmucaraf naxwu kullu rijaalin, kullu rijaal. Oo hadda la soco, marka aliflaam la geliyo oo arrijaalu la yidhaahdo, laamtu waxay faa'iidaynaysay istiqraaq, alaysa kadalik? Kullidiina hadda waa la geliyey, kullidiina hadda waa la geliyey, kullidiina hadda waa la geliyey. Marka maxay noqonaysaa? Kullu istiqraaq bay faa'iidaynaysaa, aliflaamtuna tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Wagayru dalika waa la yiri, wagayru dalika waa la yiri. Way sii dhuujinahayaan, labada way sii dhuujinahayaan. Taa marka waxaa la yidhaahdaa mucarafkii wa jamcu lmucaraf. Jamciga mucarafka markii la geliyo, kulli la geliyana, istiqraaq bay faa'iidaynaysaa oo jamca mucarafka dhammaantii wada gaaraysaa. Kullu rijaal haddii la yidhi, rajul ka baxaaya ma jiro. Kan waa doqone ka saara iyo kan xalway dhasho ka saara iyo maxaa midna ma jirto, dhammaan raggo dhan wada gaaraya, kullu rijaal wada gaaraya. Haddii waxa ay gashay uusan ahayn nakiro ahayn, jamac mucarafana ahayn, laakiin qof ay gasho, Zayd bay gasha, maxaa xal ah? Waxaa lagu leeyahay Zayd ajzaadiisa, ishiisa, lugtiisa, carabkiisa, hee waxaa la yidhaahdaa gacantiisa, lowgiisa, taasay wada gaaraysaa baa lagu leeyahay. Markaana ilaa isagu hadda ma laha, isagu ma laha afraad, ma laha isagoo afraad. Zayd afraad ma laha, waa shaksi, laakiin muxuu leeyahay? Ajzaa, gacan meel taal, lug meel taal, carab meel yaalla, madax meel yaalla, ajzaa buu leeyahay. Ajzaadoo dhan bay wada gaaraysaa. Kullu Zayd haddaad tiraahdo, bimacnaa kullu ajzaa'ihi wey. Ajzaasa wax ka baxaaya, ilig iyo tin iyo ciddii wax ka baxaya ma jiraan, saasay noqonaysaa. Wa ajzaa'i lmufrad almucaraf, mufradka mucarafka ajzaadiisana ayadana cumuum bay faa'iidanaysa, istiqraaq bay faa'iidanaysaa wey. Ayib, naxw saydun xasanun baa annaga hadda noo qoran, laakiin sida saxda waxaa weeye, sharxana ku qoran, kutubta kalena ku qoran, inaad tiraahdo kullu zaydin xasanun. Kullu zaydin, Zayd oo dhan waa wanaagsan yahay. Xaggee u wanaagsan yahay? Jamiica ajzaa'ihi wey. Meel la tuuro male wey. Zayd wey nin wanaagsan wey, meel la tuuro ma jirta wey. Ayib, sidaasuu yidhi. Marka saasaa sax wey. Marka tusaalaha ugu dambeeyana waa ajzaa mufrad almucaraf. Mufradka calamka ama mucarafka hadday gashana, ajzaadiisay cumuum bay gaaraysaa kurtigood. Tusaalaha halkan hoos hadda noogu qoran waxaa ka mid ah ishtaraytu kulla daari, kulla daari, daartii oo dhan baan gatay. Ishtaraytu kulla daari, daartii o dhan baan gatay haddaad tiraa, macnaheed maxay tahay? Gurigan albaabkiisa iyo daaqadiisa iyo waxa dhex yaalla iyo geedka talaalka ku dhex yaalla dhammaan waa gatay, waxaan ka tegayana male. Wa kulla alcabdi, addoonkii aan gatay. Ayib, haddaad gaari gadato, nin hadhow maxaa la yidhaha qalabkii saarnaa iyo cagasaartii iyo kala dego, maxaa la yidhaha tuulkiisii iyo waxaad leedahay ishtaraytu kulla sayaara. Sheekh, waxba kalama tegi kartid. Haddaan Dee shardi jirin. Marka waa kulli wada gaaraysaa, kulli wada gaaraysaa. Ka socon. Wa min waxaa ka mid ah adawaadka loo baahan yahay allaamu ayaa ka mid ah, litacliil bay faa'iidaysaa wey, litaxkuma bayna annaas. Qawlu tacaala baa ka mid ah, litaxkuma bayna annaas. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ayib, marka litaxkuma bayna annaas, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi, ba'daas marka waxaa lagu fasiri inay tahay bimacnaa xaala inay tahay iyo bimacnaa mutacadiye inay tahay iyo inay tahay musaaxaba, inta waa ku fasiri kartaa. Haddaad xaalo ku fasir, waxaa odhan kartaa ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi xaqan, xaala kownu kitaabku uu yahay xaq uu yahay, waan xaalaynaya, bacda xaalaan ku fasiraya. Haddaan rabana waa gudbinaya, tacdiyan ku fasiraya. Waxaan dhahaynaa kitaabka lagu soo dejiyey bilxaqi, ajzaadiisa iyo axkaamtiisa iyo waxa uu watoo dhan baa waxay yihiin xaq wey. Dhammaan macluumaadku xambaarsan yahay waxaa weeye xaq wey. Haddaad rabto bacd waxaad ku fasiraysaa musaaxaba ee mutalabisan bilxaqi, xala soomaanan soo marayn, intaad ku fasiraysaa. Ayib, marka ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas, kitaabka marka loo soo dejiyey in ummadda lagu maamulo ayay wadaad xumo. Hadda maanta wuxuu ku leeyahay kitaabka looma soo dejin in laysku maamulo. Ciddii wax garanaysaana waa garanaysaa, ciddii wax garanaysaa waayo dadka culummada iyo ahlulcilmigu waa garanayaan kitaabka Ilaahay in loo soo dejiyay in laysku maamulo loo soo dejiyey. Liannu minha waxaa ka mid ah kitaabka in laysku maamulo salaada in la tukado. Qofkii salaada ka taga, kitaabka Ilaahay muxuu leeyahay? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu sakaata faikhwaanukum fakhalluu sabiilahum faikhwaanukum fi ddiin. Hadduu laakiin salaada oog waayo, tukan waayo, kitaabku wuxuu noo sheegaya gaal inuu yahay, xukunku kitaabku ridayaa. Marka kitaabka looma soo dejin in laysku maamulo waa sheeka baraley, waa sheeka baraley, waa musiiba sheekh, waa musiibo soo korotay. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma, kitaabka loo soo dejiyay waxa litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah. Bima araaka Allah maxaa laga wadaa? Laba tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka koowaad waxaa weeye bima araaka Allah, alla wixii uu ku tusay, oo maxay tahay? Kitaabka laftiisa iyo sunnada laftigeeda oo munazalka oo mantuuqa. Ayib, waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye bima araaka Allah, ijtihaadka aad ku ijtihaaday kitaabka Qur-aanka iyo xadiista iyo nusuusta aad ku ijtihaaday oo Ilaahay kaa fahansiiyo, calaa qawaacid wa calaa usus ku socda, yaa ummadda lagu maamulahaya. Ummadda marka maxaa lagu maamulahayaa? Imaa munazal mantuuqa wa imaa mastunbida minhu. Labadaa bas. Muslimiintu maxay u dhexeeyaan? Aayad Qur'aan iyo xadiis inay ku dhaqmaan iyo inay ku dhaqmaan ijtihaad iyo istinbaad lagala soo baxay bilkitaabi wasunna. Wax saddexaad ummadda muslimiinta ay leedahay ma jirto. Ninkiina wax saddexaad baa jiray, qaanuun baa jira, waxaan leenahay sheeka baraley weeye, waagaa ka baryay warkaagee hor iska tago. Marka war jira waxaas ayaga maaha, war jira waxaas ayaga. Waxay ku timaadaa wal ikhtisaas bay ku timaadaa, gooni noqosho, la gooni noqosho. Naxw aljullu, kooraha iyo reeryada waxaa iskale lilfarasi. Kooraha dee waxaa julliga waxaa la yidhaahdaa waxa la saaro saabaanka la saaro oo dhididka la iska xijiyo faraska iyo dameeraha iyo gaadiidka awrta markii la fuulaayo ayaa la yidhaahdaa. Macaani kalena julligu waa leeyahy, julligu macaani kalena waa leeyahay. Ayib, waxaa marka maxaa leeyahay aljullu lilfaras? Maxaa markii la yidhi laamku waad u jeedaa, farasku wax ma mulkiyo, mulki male, laakiin gooni uu leeyahay, isaga gooni laa, dameeruhuna male, baqashuna male, maxaa la yidhahdaa, dibiguna male, yaa iskale? Faraskaa gooni la, faraskaa gooni la. Ayib, walistixqaaq mudasho bay ku tusaa wey, in badan baa ta soo marna wey. Naxw qawl waxaa ka mida weeye alxamdu kullu lmaxaamidu, alxamdu kullu lmaxaamiid lilaahi, alla ayaa xaq ula weeye, alla ayaa muta, alla ayaa xaq ula oo muta wey. Walmilki bay ku timaadaa, naxwu qawlihi tacaala lilaahi, alla ayay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mulkiyey oo iskala weeye, saan ku tasarufayo. Ayib, walcaaqiba ayay ku timaadaa, cirib dambeed. Caaqibo, laamulcaaqiba waa la yidhahdaa, laamu sayruura waa la yidhahdaa, laamulma'aalna waa la yidhahdaa. Intaasoo macaaniba way leedahay. Waana laam lagu dagaalamay, waa laamta ugu daran oo ashaaciro iyo muctasilo iyo balaayo foodaa la isku geliye wey. Ayib, iyo ahlu sunnaha intaba waa lagu dagaalamo laamka ayada. Walcaaqiba, laam alcaaqiba waxaa weeye naxwu qowlihi tacaala liyakuuna lahum caduwan waxasana. Fircawn waxay u soo qaateen, waxay tidhi laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Ila Fircoon madhalays buu ahaa fi taariikh. Fircoon muxuu ahaa? Madhalays buu ahaa. Kaana maxaa la caqiiman fi lcaqli wa fi nasli, labadaba. Hada huwa taariikhdu miday noo sheegayso. Marka maxay tidhi? Laa taqtuluuhu, ha.
Aan wiil ka samaysanay, la carruur ma haysana, madhalays baa tahaye, xagga caqligana madhalays buu ka aha, xagga tanankana madhalays buu ka ahay. Waxay tii, war noo daa, hanaga dilne, aan fiirfiirsanne. Saasaa Muuse loo haystay wey. Laakiin maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay liyakuuna lahum caduwan wa xasana, cadow inuu u noqdo iyo murugo ayaa ka soo baxday. Marka maxay cirib dambeedkii Muuse muxuu ku biyo shubtay? Liyakuuna lahum caduwan wa xasana buu ku biyo shubtay wey. Ayib, liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Marka taasa waxaa la yidhaahdaa laamulcaaqibow. Ayagu maxay rabeen? Inuu wiil u noqdo. Ishoodu maxaa la yidhahdaa? Quratu caynin lii bay walaka. Ha u fiirsa, quratu caynin lii, ishayda ku qabowsato, walaka. Ha laa taqtuluuhu, inuuna anfacaa laga yaaba, ishayda ku qabowsato. Wixii ilqabowsiga awa waxaa way cagtaa la mariyey, cagtaa la mariyey. Ayib, marka maxay ku dambaysay? Liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ayib, waxaa la yidhahdaa Tigree ninkii la oran jiray Abiy Axmed way soo barbaariyeen, waa soo waxeeyeen inay maxaa ayaga wax u taro, laakiin hadda xagee ka yimi? Dhinaca kale u yeeshoy. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa iskale sheekho. Ninkii adugu aad soo tarbiyaysay oo adugu aad maxaa la yidhaha macallin ka soo dhigtay oo shiishka aad bartay, markuu shiishka si fiican u waxeeyey buu adiga kugu tijaabiyey, markaas beerku qaada. Maxaa faa'iideeyo sheekh? Hawsha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, hawlaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala wado. Ayib, marka maxaa la yidhaha toogtii la baray oo ramyigii la baray buu maxaa la beerku ugu dhuftay. Warniyo maxaa dhacay? See weye, maxaa dhacay? Maxaa ma jiraan wey. Lagu kala tego. Abiy Axmed markaa Tigray uga shaqaysanaya, yaa soo tababaray? Yaa soo magaceeyey? Ayagaa soo tababaray, ayagaa soo tababaray, kabacdina waa ku jeediyey. Saas wey sheekh. Ayib, muhiimaddu marka waxaa weye liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka adigu caaqibadii maadan garanayn, waxayna ka dhacdaa cidda aan garanaynin meesha hawsh ku biyo shuban doonto. Xaaladdu waxay noqon doonto, Muuse wuxuu ku biyo shuban doono, Fircawn iyo islaantiisu midna ma garanaynin wey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala meel kalu ka dilaaciyo wey. Ayib, waxay ku timaadaa sidoo kale laamtan walitamliik bay ku timaadaa, mulkisiin wey, gacanta lagu geliyo. Naxw wahabtu laka, wahabtu waxaan kuu hibeeye, laka adiga, diinaaran baan kuu hibeeye. Marka lakada laamta ku jirto waa maxaa la yidhahdaa? Waa mulkisiin wey, waa mulkisiin wey. Wa shubhihi shibhi milki weeye. Naxwu qawlihi tacaala jacala lakum min anfusikum azwaaja. Jacala lakum, Alla wuxuu idin yeelay, min anfusikum azwaajan, xaasas buu idinkaga yeelay. Marka xaaska adiga milki adiga uma lihid, laakiin xagga wada dhaqankiinna, wada noolaashadiinna, cayshow milix aad tihiin, ayaa waxaa laga soo qaadayaa shay aan kaa harayn ama adigu aad leedahay, aad milkida laga soo qaadayo. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Macnaha dhar baabaad isu tihiin wey, noloshiinni oo dhan ayaa isku milantay wey, taasaa laga wada. Ayib, watawkiid bay u yimaadaa linafyi, watawkiid linafyi. Laamka waxaa mararka qaarkood loo keenaa tawkiid ay adkaynayso nafyigu, shaygii la nafyina meesha laga saarayay ayay sii adkaynaysaa. Ayib, naxwu qawlihi tacaala wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum wey. Wamaa kaana Allahu, alla maani, liyudiica mid dayaca oo habaan mansuuran ka soo qaada, iimaanakum ee salaatakum ilaa Bayt Almaqdis wey. Ayib, marka hadda wamaa kaana Allahu yudiicu asalku saasoo ahaw. Haddii dee Qur'aan waxaan baan ka hadlaynaa, wamaa kaana yudiicu bay ahayd ficil mudaaric oo dee maxaa la yidhahdaa marfuuca litajarudihi can naasib waljaasim way noqon lahaa. Ayib, laakiin hadda waa mansuub an mudmara bacda eesh laam wey. Ayib, marka wamaa kaana lahu liyudiica, marka wamaa kaana, maa kaana dee nafyi baa meesha, maaba hadda meesha ku jira waa naafiya, alaysa kadalika? Laamkuna waa sii adkaynaysaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica, wamaa kaan nafyiga asagaa baa la sii adkeeyey wey. Ayib, aw gayrihi waxaan ahayn maxaa la yidhaha tawkiidna waa ku timaadaa, aw gayrihi gayra tawkiidna waa ku timaadaa wey. Naxwu ina Zaydan laqaa'imun wey. Asalkii waxay ahayd ina lazaydun qaa'imun bay asal ahayd, laakiin horey baa waxaa ku kulmay jumlada awalkeeda waxaa ku kulmay laba tawkiid. Ina oo wax adkaynaysa, laamulibtidaa wax adkaynaysa ayaa kulmay. Waa la garama, maxaadaa gar loo dhiibta? War maxaan samaynaa? Maxaa la yidhi tee la tuuraa? War midna yaan la tuurine, innada awalka ha la dhigo, laamkana gadaal ha loo raro. Muzaxliqa la yidhahda. Marka zuxliqad min alawali ila alaakhir baa loo riixay, waa la iska riixay, ina iska riixday. Marka maxaa la yidhahda? Maxaa la yidhi? Ina Zaydan, hadda nafyi meesha kuma jiro, alaysa kadalika? Ina Zaydan laqaa'imu waa taagan yahay, laakiin waa la adkayna, waa tawkiid bas, laakiin nafyi ma jiro, nafyi ma jiro. Wa bimacnaa waxay ku timaadaa ilaa bay ku timaadaa wey. Naxwu qawlihi tacaala suqnaahu, roobkii waan kaxaynaa wey. Suqnaahu, roobkii waan kaxaynaa, libaladin mayitin, dhul dhintay oo baaba'ay baan u kaxaynaa wey. Libaladin ee ilaa beledin baan u kaxaynaa wey. Ayib.
Saasay ku timaadaa. Wa calaa bay ku timaadaa, bimacnaa calaa bay ku timaadaa, naxwu qawlihi tacaala: yakhiruuna liladqaani sujada. Yakhiruuna way dhacayaan, liladqaani muminiintii dadkii Qur-aanka akrinayay, liladqaani cala aladqaan bay u dhacayaan, macnaha lafgareeday u dhacayaan, halkaa lafgareeda ayay u dhacayaan, sujadan xaalay sujuudsan yihiin. Marka bimacnaa cala, yakhiruuna liladqaani iyo cala aladqaan wey, lafgareedkay u dhacayaan, garkay dhulku dhufanayaan. Ayib, wa cinda bay ku timaadaa, bimacnaa cinda bay ku timaadaa, naxwu qowli calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi, ay cinda ru'yatihi wey. Suumuu liru'yatihi ay cinda ru'yatihi, markaad aragtaan agteeda. Waxbaan ka booda, wafi baan ka booda miya? Wafi bay ku timaada, naxwu fi bay ku timaadaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati. Wanadacu waan dejinaynaa, waan dhigaynaa, almawaasiina alqista, mawaasiinka cadliga waan dhigaynaa, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, fi bay ku imaanaysaa. Wa cindana waa ku imaanaysaa, naxwa qowli calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi, ay cinda ru'yatihi wey. Ayib, wa min bay ku timaadaa, min bay ku timaadaa, macna min bay ku timaadaa, naxwa samictu lahu, waxaan maqlay weeye, suraakhan ee shaksiga waxaan u maqlay suraakhan. Suraakhu waa maxaa le? Asawt alcaali baa la yihahda, asawt alcaali ayaa la yihahda. Samictu waxaan maqlay weeye, lahu waxaan u maqlay, suraakhan qayle ayaan u maqlay wey, baan ka maqlay xaggiisa weeye, sawt dheer baan ka maqlay, ay minhu wey, xaggiisaan ka maqlay, bimacnaa min bay ku timaadaa. Lahuda way dalaanka laga hadlay, la soco. Ayib, wa can bay ku timaada, bimacnaa can bay ku timaadaa, naxwa qowlihi tacaala: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, liladiina ee can iladiina, sidoo hadda ku wada weeye, can iladiina. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, liladiina can iladiina aamanuu waxay ka yidhaahdeen wey, ittabicuu sabiilana, Suurat Alcankabuut markii la maro. Laakiin aayaddan insaa la yidhaahdo fii maa fiihi sax ma aha. Waxaa ka fiican in la Suuratu Axqaaf in la maro oo la yidhahdo: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Lianno aayaddaas maxay tahay? Aayadda waxay ka hadlaayaan, Suurat Axqaaf waxay ka hadlaayaan muuminiintii oo ka maqan ayay xamanayaan oo ka sheekaynayaan, ka warramayaan. Taasaa sax ku ah. Laakiin midaan khitaab wey: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. Waaba la ishor fadhiyaa, wada hadal wey. Marka waxaa macnaha saxiix ku ah oo ku habboon taa in lagu fasiro, tan midaan in la maro, laamkan in lagu fasiraa fiican ilaa in lagu fasiro. Waqaala aladiina kafaruu ila aladiina aamanuu waxay u yidhaahdeen. Hadda soo ilaa soomaanan soo marin, hadda soomaanan soo marin, tii ayaa lagu fasiro. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ee ila aladiina aamanuu waxay u dhaheen wey, waa la hadlaayaan, saasaa fiican. Ayib, sidaa daraaddeed ninka la ibnu Subki Jamcu Jawaamica waa isaga leexda, waa isaga leexda. Xataa Jamcu Jawaamica waxaan hilmaamay markuu yalzamukum markuu maraayey, yalzamukum u fasirin, wuu isaga tegay. Wuxuu yidhi yadra'ukum bihi bas, waan isaga tegay, yalzamukum u fasirin, waa isaga cararay. Wuu fahmay meesha wax ku jira, meesha balaa fadhido waa fahmay, waa isaga cararay. Ayib, aan ka socnaa. Ay canhum weeye, canhum baa laga wadaa. Waan sheegnay in wax ku jiraan meesha, waan sheegnay. Wa minhu waxaa ka mida lowlaa baa ka mida, waxyaala loo baahan yahay waxaa ka mida lowlaa baa ka mida, lowlaa yaa ka mida. Wa muqtadaaha waxay keensanaysana waxaa weeye, wa muqtadaaha waxay keensanaysa waxaa weeye oo kutusay fi dukhuuli markay shay gasho. Wa muqtadaaha waxay dalbanayso oo kutusay keensanaysa waxay fi dukhuuli markay shay gasho calaa macaani baad u kala qaadaysaa. Calaa waa saddex qaybood baad u kala qaadaysaa. Inay gasho waxaa weeye calaa jumlatin ismiya inay gasho, jumlo ismiya inay gasho. Ayib, marka waxay faa'iideynaysaa imtinaac iljawaab, jawaabtii inay mamnuuc tahay oysan dhacayn wey. Ayib, liwujuudi shardi, jawaabtii maxay u dhici weyday? Jawaabtii waxaa loo heli waaye liwujuudi shardi, shardigii baa meesha yaallo. Ayib, naxwo lowlaa Zaydun, Zayd hadduusan jiri lahayn oo joogi lahayn oo meesha uusan indhawaaweynaan lahayn, la akramtuka, waan ku karaamayn lahaa. Nin baa kuu yimaad saaxiibtiin, markaasaa tiri lowlaa Cabdullaahi, Cabdullahi hadduusan meesha fadhin lahayn wallahi maanta ku karaamayn lahaa. Cabdullahi meesha fadhiyo waxa way gacanta ma qaadi karo. Marka maxay noqonaysaa? Lowlaa Zaydun mawjuud wey. Macnaha khabarka ma maxduuf wujuubba mise waa haaliban baa la isku hayaa. Waxaa loo badan yahay inuusan wujuub ahayn, haaliban ay tahay. Lama sheego. Lowlaa Zaydun mawjuudun, Zayd hadduusan joogi lahayn hee la akramtuka, waan ku karaamayn lahaa. Laakiin hadda karaama meesha ka dhici mayso, imtinaac jawaab iyo jazaa dhici maayo liwujuudi shardi oo Zayd ah meesha joogo. Aa lagu kala tegay. Marka waa markay gashay jumla, maxaa la yidhaahdaa, ismiya markay gashay oo de waa u jeedaa lowlaa Zaydun jumla ismiya wey. Aw ama maahane waxay gashay weeye Jumla ficliya ayay gashay wey. Jumla ficliya ficluhaa mudaaricun uu yahay, ficilkoona mudaaric uu yahay. Ayib, ataxdiid bay faa'iidaynaysaa markaa, taxdiid, boorin iyo war go'an ahayn oo maxaa le war hooge ayay faa'iidaynaysaa wey. Markaa iyadaa war meesha ka kaco. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, ay hal laa tastakfiruuna, war inkaar baad qabtaane haddaad Alla dembi dhaaf weydiisan wey. Go'ooyin haddaad Alla dembi dhaaf weydiisan wey. Ayib, lowlaa tastakfiruuna Allah, ay hal laa tastakfiruuna, war Alla maa dembi dhaaf weydiisataan, weyni dembi dhaafiya wey. Ayib, taa waa marka ficilku mudaaric iyo taxdiid iyo iscaaj bay faa'iidaynaysaa wey. Aw maadin, maxaa leeyahay? Aw maadin ay calaa ficlin weeye, ficluhaa uu yahay weeye, maadin uu yahay. Jumlada intii horaad soo qadaraysa. Ayib, ficil maadi ayada gasho. Atawbiikh, dhaleecayn iyo cambaarayn bay markaana faa'iidaysaa wey. Ayib, naxwu qawlihi tacaala: lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, lowlaa jaauu calayhi cala alifki, beenta iyo barabagandada iyo waxay wadaan hadday ula imaan lahaayeen, biarbacati shuhadaa, afar markhaati hadday keensan lahaayeen, maba hayaan wey. Ayib, marka hadda waa tawbiiq wey, tawbiiq iyo cambaarayn iyo dhaleecayn culus baa lagu dhuftay wey. Ayib, lowlaa jaauu calayhi cala alifki biarbacati shuhadaa, afar markhaati hadday ula imaan lahaayeen wey, afar markhaati hadday ula imaan ma hayaan. Marka markaas maxay faa'iidaysay? Tawbiiq iyo cambaarayn bay faa'iidaysay wey. Wa minhu waxaa ka mida lowlaa baa ka mida weeye, lowlaa, low baa ka mida, cafwan. Wa minhu waxaa ka mida low baa ka mida wey. Low waa inkaar bay qabtaa, inkaar bay qabtaa. Inaan khulaaseeyaan isku dayne. Low inkaar bay qabtaa, Allah baaraka Allahu fiiha. Maxaa la rabaa inaad fahanto horta marka koowaad low inay xaraf tahay, xarfu shard inay tahay. Horta intaa waana gooni u fahanto. Halkaa in lagu sharxa looguma talagelin, usuul fiqi in lagu sharxa looguma talagelin, naxwaa lagu sharxa hawsha ayada. Laakiin maadaama meesha lagu soo tuuray, dee xoogaa inaan wax ka taaban waa laga maarmaa. Low marka horta waa inaad u fahanto xarfu shardi inay tahay. Hada waa midda koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye low waxa ku xiga oo gadaasheeda dhaca, low zaydun haddaad tiraa tusaale ahaan. Ayib, waxa low ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa shardi, waa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa taali, waxaa la yidhahdaa muqadam, intaba waa la yidhahdaa. Haddii la yidhahda taali iyo haddii la muqadam iyo shardi haddii la yidhaahdo, waa isku macno. Horta taa waa inaad ogaato. Shardiga ama taaliga ama muqadamka waxa ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa macaani badan baa isaguna leeyahy. Waxaa la yidhaahdaa asagana, waxaa la yidhaahdaa, cafwan, taali maxaa markaan soo marayn, maxaa leeyahay? Taaliyaanan ku dhihi, taaliyaanan ku dhihi, taaliyaanan ku dhihi. Macnaha shardi in la yidhaahdo iyo muqadam in la yidhaahdo ama muuli la yidhaahdaa, yeli laga cabiro marka qaar, saddex magac bay leedahay. Laakiin midka dambe maxaa la yidhaahdaa? Taali waa la yidhaahdaa, jawaab baa la yidhaahdaa, jasaa baa la yidhaahdaa, mashruud baa la yidhaahdaa. Isagoo magacyaasu leeyahay. Hadhow marka markii la wadwado waa inaad kala fahanto, waa inaad kala fahanto. Ayib, intaa haddaan fahanno low macnaheedu waxaa weeye, wadaadada kutub alciraab waxaa ku badan low waa xarfu shardin, maxaa la yidhahdaa, xarfu waxaa weeye imtinaacin limtinaac baa ku badan kutub alciraab, saasay ka buuxi, waana khata. Inay khata tahana waxaa noo sheegay Ibnu Hishaam. Saan saa u ciraabanaynay low xarfu imtinaac limtinaac ulahayn buu yidhi waa baatil, waxaad wadaan waxbana kama jiraan. Limaada? Lianna waxay baatil ku tahay xarfu imtinaac liimtinaac. Imtinaac maxaa reebtoomay? Shardigii, muqadamkii baa reebtoomay. Waxaa sidoo kale reebtoomay jazaagii iyo jawaabtii iyo mashruudkii. Marka waxay dhahan xarfu imtinaac liimtinaac wey. Waxay leeyihiin xarfu imtinaac liimtinaac waxaysan sax u ahayn. Imtinaac waxaa laga yaabaa oo shardiga ah ama muqadamka ama alladii yeli low ah, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu meesha ka baxo, jawaabtiina la helaa dhici karto. Sidaa daraaddeed xarfu imtinaac liimtinaac in la yidhaha sax ma aha. Waana hada huwa saxiix, hada huwa saxiix. Ayib, xataa shuraax badan oo Alfiyat Ibnu Maalik halkaasay mareen. Markii la ogaaday meesha waxaa ku jira, waa la isaga cararay, waa la isaga cararay. Aan aragno, wuxuu yidhi wa minhu low baa ka mid ah limtinaaci, waxay diidaysaa ma shardi bay diidaysaa yelihi ayada ku xiga wey, wixii ayada ku xigay way diidaysaa. Low shayga ku xiga ayada waa diidaysaa, meesha ka saaraysaa. Low kaana fiihimaa aalihatun tusaale ahaan oo kale waa diidaysaa, aaliha inaysan jirin waa diidaysaa. Low kaana fiihimaa aalihatun maba jiraan, diida in aaliha ma jirto, tacadud aaliha ma jirto wey. Haye, limtinaaci maa yelihi. Sidoo kale wastilzaami waxay imtinaacu wastilzaami wuxuu laasimsanayaa wastilzaami imtinaac. Imtinaacaan u celinaynaa, la socdo imtinaac u celinaa wastilzaami alimtinaaci wastilsaamihi istilsaami maxaa la maanica. Maanica wuxuu laasimsanayaa Wadaadadu markay wax ciraabayaan, damiirka waxay u celiyaan lowday u celiyaan. Waa khata. Lowda ha u celin, lowda ha u celin. Waa inaad u celiso imtinaaca iyo diidada, waa inaad u celiso damiirka iyo meeshan waxa ku jira oo dhan imtinaacaad u celinaysaa. Ayib, liimtinaaci maa yeli wastilsaami uu laasimsanayo oo keensanayo imtinaacu, wastilsaamihi, istilsaami maanic uu keensanayo, litaalihi kii ku xigay, low ku xigay, litaalihi taaligii macnaha ku xigay, muqadimka ku xigay de. Ayib, oo tusaale ahaan oo kale lafasadata, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Taaliga hadda lagu sheega waa lafasadata, lafasadata waxa lagu sheegayo. Ayib, tusaalaad ku fahmi doontaa. Waxiina idin iyo markaan halkaa joogno oon dhahno low waxaa weeye limtinaaci maa yeliihi, waxa ku xiga way diidaysaa. Maanicaasuna imtinaacuna wuxuu laasimsanayaa taaligii buu diidahaya, taaligii buu diidaya imtinaacu. Markii la yidhaahdo fayantafi, waxaa meesha ka baxaaya oo boodaya, eber noqonaya attaali, taaligii. Taaliga hadda waa kee? Waa jawaabtii ama waa mashruudkii ama waa jazaagii la soco. Ayib, goorma? Innaasaba hadduu munaasib u noqdo, munaasib hadduu yahay. Munaasibka marna waxay ku fasiraan uu ka dhalanayo laazim uu ka dhalanayo, marna munaasibka waxaa lagu fasiraa munaasabadii caadi ahayd oo labadan kelimo munaasabo iyo aana ay ka dhaxaysa. Labada mid macna midkaad martana waa saxiix wey. Ayib, in naasaba hadduu munaasib u noqdo almuqadamu, bismi mafcuul baa akhrinaysa, almuqadamu midka la hormariyey. Oo see loo hormariyey? Laanno low ku xigaa muqadamu, laanno low shay ku xiga iyo shay kaa kasii dambeeyaan haysanaa. Asagu marka waa kii hore oo low ku xiga wey. Ayib, oo walam yakhlufhu uusan asaga khaliif ka noqon oo naa'ib ka noqon. Walam yakhlufhu muqadamka, wadaadda Soomaaliyeed oo wax aqrinaya wax ciraabaya waxay u celiyaan walam yakhlufhu, damiirka waxay u celiyaan taaliga. Wa hada khata. Damiirka waxaa la rabaa in loo celiyo muqadamka. Walam yakhlufhu muqadamka uusan booskiisu uusan fadhiisan hayruhu asaga hayrkii boos uusan fadhiisan, oo asaga hayrkii hadduu booska fadhiisto hadda jawaabta waa la helahayaa, wayna imaanaysaa, wax dhibana male markaa, wax dhibana male. Tusaalaad ku fahmi doontaa. Naxwa qowlihi tacaala weeye: low kaana hadday ahaan lahayd, maba ahaanina wey, fiihima ay fi samaawaati waalardi ay ahaan lahayd, aalihatun ilaahyo badan oo kala duwan hadday ahaan lahayd, ila Allahu alla mooye ay ahaan lahayd, hee maxaa dhici lahaa? Lafasadataa, way fasaadi lahayd. Hadda marka si aad u fahanto, low gadaasheeda waxaa dhacay muqadamkii baa dhacay, muqadamkii baa dhacay. Marka muqadamkii muxuu noqday? Low kaana fiihima aalihatun. Mumtanic ma noqday oo imtinaac ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ku dhacay, mumtanic buu noqday. Ayib, asaga hadduu mumtanic noqday, low wixii ku xigay hadduu mumtanic noqdo oo suurtageli waayey, wixii ku sixigay oo jawaabtaha ama shardiga ah ama mashruudka ah ma la helaya mise lama helayo? Hunaa marka halkaan la joogo inaasaba muqadam la heli maayo. Sidaa daraaddeed ba waxaa lagu yidhi lafasadataa, way fasaadi lahaayeen weeye samaawaadka iyo dhulku, laakiin ma ay fasaadin. Maxaa loo maxay fasaadi waayeen? Limtinaaci tacadud alaaliha, litacadud aaliha. Ayib, litacadud alaaliha. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la oran jiray Ibnu Subki? Ibnu Subki asagu markuu saa u keenay cibaarada markuu saa u keenay, asagaa ka fiican ninka la yidhaahdo Burmawi. Burmawina waxaad moodaa cibaaradiisi inuu majuujiyey, cibaaradiisi inuu majuujiyey oo naashnaashay oo waxeeyey. Ayib, marka maxaa la yidhi kabacdi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi low kaana fiihima aalihatun. Waxaa lagu yidhi fasaadkii ma dhicin, fasaadu samaawaati waalardi ma dhicin. Muxuu dhici waayey? Liannahu waxaa la waayey oo imtinaacay tacadud eesh, tacadud aaliha la waayey wey. Ayib, kabacdi wuxuu ku sii yidhi taa waa marka taaliga iyo muqadamku ay munaasib ismutaabaqeeyaan, wax muqadamka meeshiisa fadhiisan karana aysan jirin wey. Oo hadda maxaa leeyahay? Tacadud aaliha meesha wax fadhiisan kara ma jiraan, tacadud aaliha wax meesheedii fadhiisan kara ma jiraan wey. Markaasu wuxuu ku yidhi laa, ta hadda waan fahnay, waa la waayey tacadud aaliha, waa la waayey, waxaana ka dhashay weeye in aan samaawaadka dhulka aysan fasaadin wey. Ila jawaabtii waxaa galay la fasadata, laamku jawaabtii bay hadda gashay, waad ujeedaa. Tahay, kabacdi wuxuu ku yidhi laa, maya buu ku yidhi.
In khalafahu muqadamka oo low kaana fiihima aalihatan, muqadamka khalafahu la, in khalafahu muqadamka hadduu khaliif ka noqdo oo booskiisii fariisto, ay booskiisii fariisto, maxaa fadhiisanaya? Hayru, isaga hayrkiis baa fadhiisanaya. Sabab kale hadduu fadhiisaa, ayadu taa maya weeye, oo ma dhacayso jawaabtii iyo shardigii iyo in la waaye ma dhacayso. Ayadu waa la heli karaa, wax dhibana malow. Taa waa la heli karaa, wax dhibana malow. Ayib, naxwo qawlika waa tiraahdo kay low kaana insaanan hadduu ah waxaa ii muuqda, lakaana xayawaanan, xayawaan buu ahaan lahaa. Waxaa aniga ii muuqda, humutuushaa ii muuqda iyo madowgaa ii muuqda, hadduu insaan uu yahay, maxaa la yidhahdaa, low kaana insaanan hadduu yahay xayawaan, xayawaan buu ahaan lahaa. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay xayawaannimada waxa kuu muuqda in ay, maxaa la yidhaahdaa, insaan inaysan noqon baa laga yaabaa, wa maca daalika xayawaanna uu noqdo, faras uu noqdo, geel noqdo, ari noqdo, dameer noqdo. Alaysa kadalik? Ha, isma laazimayaan. Marka haddii hadda low waxa ku xigo low kaana insaanan, insaan meesha laga saaro, xayawaannimadii ma la helaya mise lama helayo? Waa la helaya. Alaysa kadalika? Marka ayadaiyo waa kala duwan yihiin. Low kaana fiihima aalihatun lafasadaa, soo ma kala duwanaa? Waa kala duwan yihiin. Huna marka waxaa ka soo baxday low xarfu imtinaacin limtinaac inay baatil tahay baa kuusoo booday, inay baatil tahay halkaasaa laga fahmay wey, halkaasaa laga fahmay. Ayib, meesha ayada ayay ka soo baxday wey, meesha ayada ay ka soo baxday wey. Ayib, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo kiis waa iska badan yahay, waa iska badan. Ayib, tusaale ahaan oo kale hadda muqadamka markii laga hadlaayey, markaan soo maray in naasaba almuqadama walam yakhlufu kayruhu, iyo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo sharxan anigu hayo waxaa iska leh Lamcu Lawaamic fi tawdiix jamci aljawaamic, ninka la yidhaahdo Arrimli, ninka iska lahaa anubd, maxaa la yidhaahdaa, Azubad, ninka iska lahaa, Azubad ninka iska lahaa sharciisa wey. Ayib, wuxuu yidhi markuu sharxayey wuxuu yidhi sharxa asagaa markuu sharxayey wuxuu yidhi xagee ahayd? 308, 308. Ayib, markuu sharxayey wuxuu yidhi uu ka hadlaayey muqadamka, markuu fasirayay damiirka meeshuu celiyey fiiriye, walam yakhluf almuqadama buu yidhi, walam yakhluf almuqadama sababun hayruhu, sabab kale oo hayrkiisa hadduu meesha fadhiisto, lowlaadu maxaa la yidhaahdaa, waxa ma tarayso oo ma shaqaynayso yidhi, waxa ma tarayso, ma shaqayn. Marka saasa saxan ku socono ayaa saxo. Marka low kaana insaanan hadduu ahaan lahaa, lakaana xayawaanan buu ahaan lahaa. Fa ina alxayawaaniyata, xayawaannimadu, laazimun, waa laazim ka dhalanayo, acama, ka caamsan wey, min alinsaaniyati wa hayriha uu ka caamsan yahay. Marka sidaa daraaddeed insaaniyada meesha haddaan ka goyno, xawayaaniyada waa la helayaa oo jawaabtii low waa la helahayaa iyadoo insaannimadii meesha laga tuuray, leanna faras baan dhigaynaa, geel baan dhigaynaa, lo' baan dhigaynaa, xayawaaniyada diyaar. Warka waa cadiya, soo maa? Saasuu yidhi. Ayib, saasuu yidhi gali Imaam Burmawi. Halkaas inaan iska joogo, sababtoo war badan ayuu sii wayahbutu taali, war badan baa meesha kusii jira. Marka wuxuu yidhi laa buu yidhi, in khalafahu hadduu maxaa leeyahay dib maro, naxwu low kaana insaanan hadduu ahaan lahaa xayawaanan, low kaana insaanan lakaana xayawaanan, fa ina alxayawaaniyata, xayawaannimadu, laazimun, waa laazim buu yidhi, waa shay laazima oo ka dhalanayo weeye, waxyaalo badan buu ka yimaadaa wey, acamu oo ka caamsan min alinsaan, insaanku waa ka caamsan xayawaannimadu, sax wey. Xayawaanaadko dhan baa soo gelaayo wey, caaqilka maalayacqil wax badan baa soo gelaya, jinni baa soo gelaya xataa. Min alinsaaniyati wa gayrihaaba waa ka laazimaya wey. Hamayn daba marka insha Allahu tacaala aan dhamaystirayna. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi.